Jamaal, doorashadan sidoo kale waxaa ka hadlay dad saameyn kule siyaasadda Maraykanka, sida gudoomiyaha barasaabka gobolka Florida. Waxau sheegay qaabka Soomaalidu ay sanadkan u ololeeyeen inay ahayd midaan ku habbooneyn gudaha Maraykanka in sidan oo kale loo ololeeyo. Weliba waxa uu ku tilmaamay inay ay ahayd ololo foolxun. Cid gaara muu sheegin, laakiin labada dhinac ee Faatix iyo la socday Jacob Frey oo weliba Soomaalida ah, in ololihiina sidaa loo dhaliilo oo idinkoo dalkii wixii soo burburiyey mar kale halkan leeyahay waa lagu ololeynayaa, siyaasiyiin, madaxweyneyaal ordo Maraykanku ay ka hadlaan, ka waran, maxay idinka dhigantay?
Wallaahi waa arrin aada u falxun. Nin ajanabi ah inuu kaa hadlo maanta uu ku yidhaahdo dee qabiil baa lagu ololeeyey. The realityguna taas maaha. That's just a narrative lagaa gadayo. Ololihii soo baxay wax qabiil lagu ololeeyey ma jirtin. Ayaga ayaa headlines ka dhigay iyo ummadeena xoogaa buunbuumisay iyo dadkii maanta haddaa Twitterka aan ka akhrinayay waxyaala la kala saarsaarayo, dadkii la kala saarsaarayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa annaga as a people, we have to look at the mirror. Annagana is fiirina waaye and dhahna, "Hey, are we trying to be a leader to lead dadkan u nimid inaan lead garayno aan ku noqono, mise annagii baa hoos ugu noqonayno arrimahan?" Marka it's very dangerous territory in maanta ummad aad adiga ahayn ay ka hadasho, ay dhahdo waxaa dalkaaga kasoo jirtay iyo divisionkii ayaa halkan keentay. Dalkan saan u ognahay waa dad isku yimid, qowm walbaa isku yimid ama nooca rabtid noqo, Asian American noqo, African American noqo, Latin American noqo, waa dad kala duwan aan isku ahaynba mataqaanaa qowmiyad. Annagii isku qowmiyada, isku diina, isku color, isku language ah ayaa waxaan isku saaranaa village village iyo mataqaanaa tuulo tuulo iyo tribal tribal iyo that's just waxaan u baahannahay, that's old thinking ama waxyaalihii fekerka. Waxaan u baahannahay dadkan wax bartay inuu adduunkii halkaa ka tegey, dadku mataqaanaa ay ka fekerayaan mustaqbalka iyo sidii ummadda noloshooda loo fududay lahaa. Ma aha waxaan villageka ku haynay. Marka waxaan uga digayaa dadka Soomaalida la hadlayaa in ay markay comment bixinayaan ama ay hadlayaan ama ay mataqaana qof taageerayaan, ay ku taageeraan policygiisa, ay ku taageeraan bahalkii, laakiin aan iska ilaalino divisionka. And one of the dangerous thing in our community, let me just be honest with you, waa arrinta social media la dhaho. There's absolutely no control. Everybody wuxuu rabo iska sheegaa, narrative rabo ku hadlaa, qofki wixii bay iska aaminayaan. It's a good qofka inuu marka wuxuu sheegay marka hore sourceiga xaguu ka yimid, is it a factual, wax saxa ma mise wax khalada waaye? Qof baa iska soo fariisanaya shaashadda, wuxuu rabo ku hadlay, waxa dhahay waxaas waa run. Maxa reality maaha. The reality in the city of Minneapolis is that we are united, we are one people, we are the people that love each other, dad isjecel, wanaagsan, hal community haysta, hal dugsi aada, hal masjid aada, kabacdina taageeray, muujiyeyna qofkii mar walbeeto policygiisa oo uu ka heli jiray. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaana ka hadlayaa waxa waaye annagay ceeb nagu tahay in maanta naga hadlaan dad kaleeto oo ay ka hadlaan Siyaasadda Soomaaliya sa annaga isku kala saarno.
siyaasadda Soomaaliya.
That's not his position. Annagaa marka isgeynay, annaga imraad inaan isku fiirno waa.